Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo macluumaad ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa 31-ka bisha Janaayo 2023. Qaybtan waxaan filayaa in ay ka macluumaad duwanaan doonto qaybihii hore, maxaa yeelay warbixinno waaweyn oo soo kordhay ayaan doonayaa inaan kula wadaago minbilow ilaa dhammaad. Haddii aad la socotana xog badan ayaad heli doontaa. Waxaan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan qorshaha ay dhiraandhirinayaan ganacsato ka soo jeeda Israa'iil, siyaasiyiin hore oo Amerikaan ah iyo ra-iisul wasaaraha iminka talada haya Israa'iil, Netanyahu. Qorshahaas ama tashigan loo tashanayo Falastiiniyiinta, tolo miyay Xamaas ay ka warhayaan? Maxaa looga qaybgelin waayey qorshahan madaxweynaha iminka talada haya ee dalka Maraykanka? Sidoo kale dukumentiga la helay ee shirqoolkan caddaynaya, maxaan dowladda Qatar loogu magacaabin oo dowlado qaar oo Carbeed aan arki doono loogu soo daray? Qorshahan imise sano ayuu soconayaa? Si gaar ahaaneed ayaan qodobka u falanqayn doonaa insha Allah. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa Xuutiyiinta Yeman oo weeraray markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Maraykankana war ayuu soo saaray oo Xuutiyiinta ku wajahan, iyagana waan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan ogaan doonaa macluumaadka ku saabsan guutada shanaad ee ciidamada kaydka ee Israa'iil oo laga saaray magaalada Gaza. Maxaa magaalada looga saaraya ciidanka tirada badan ee Israa'iiliyiinta? Ma isbeddel kale ayaa soconaya? Waxaa kaloo aan eegi doonaa saraakiil ka tirsan ciidamada Israa'iil oo markii labaad toddobaadkan lagu eedeynayo in ay waxyaabo aanan wanaagsanayn ama anshax aan wanaagsanayn ay ku dhaqaaqeen. Macluumaadkaasna waan eegi doonaa. Meydadka laga soo saaray magaalada Gaza iyaga oo gacmaha ka xiran, wadartooda iyo halka laga soo saarayna waan eegi doonaa. Waxaa raaci doonaa wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan dagaalka, tirada askarta ee Israa'iil ee la dilay iyo kuwa la dhaawacay ee laga daabulay magaalada Gaza. Sidoo kale waxaan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan guud ahaan ee khasaaraha la gaarsiiyey ciidamada Israa'iil 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Xarunta Marwa Fertility Center waxaa loo aqoonsaday xarunta ugu wanaagsan ee daweysa cudurrada keena dhalmola'aanta ragga iyo dumarka. Fadlan booqo xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Waa hagaag, waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan meydad la sheegay inay ahaayeen dad shacab ah oo Falastiiniyiin ah ayaa laga soo saaray qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Gaza. Waxaa soo baxaya macluumaadka ah in meydadkan ay ahaayeen kuwa gacmaha isaga xiran oo ciidamada Israa'iil inta ay dileen ay ku aaseen waqooyiga magaalada Gaza, sida uu baahinayo telefishinka Aljaziira. Aan eegna marka maqaalka telefishinka Aljaziira uu qoray. Telefishinka Aljaziira waxa uu sheegay in sawirro ay heleen ay muujinayaan tiradii ugu badneyd ee meydad ah oo la sheegay in iyaga oo gacmaha isaga xiran lagu aasay agagaarka iskuul ku yaala dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, iskuulkaasoo lagu magacaabo Xamad. Waxaa la sheegay in dhammaantood hal goob lagu aasay. Arrintaana waxaa lagu tilmaami karayaa dembi dagaal oo ciidamada Israa'iil ay ka geysteen magaalada Gaza, si gaar ahaaneed dhinaca waqooyi. Warbixinadu waxaa intaas ay ku darayaan in xaafadda Beedlaaxya sidaasi oo kale maalintii shalay laga helay ilaa iyo afar ruux meydadkooda, kuwaas oo la xaqiijiyey in dhinaca waqooyi ee magaalada lagu dilay. Hal iskuul ayay dhiganayeen dhammaantood. Ciidamada Israa'iil ayaana goobtaasi gacanta ku dhigay bilowgii dagaalka, waxaana lagu waramayaa in iyagana hal meel lagu aasay. Waxaa soo baxaya sidoo kale macluumaadka ku saabsan in maxaabiis tira badan ee ciidamada Israa'iil ay ka xirayaan dhinaca Daanta Galbeed. Wadarta guud ee ciidamada Israa'iil ay ku dileen magaalada Gaza tan iyo dagaalka markii uu bilowday waxaa tiradooda lagu sheegay 26,900 oo ruux, halka dhaawaca uu marayo 65,949 ruux. Waa tan iyo 7-dii Oktoobar. Arrimahaasi waxyaabaha ka soo kordha waan arki doonaa, laakiin aan kula wadaago qorshaha bannaanka la keenay, qorshahan oo ay diyaarinayaan Israa'iil, xubno ka tirsan siyaasiyiin hore oo Amerikaan ah iyo rag ganacsada ah. Markii ugu horreysa maanta waxaa la baahiyey xogta ku saabsan qorshaha Israa'iil ay dejinayso, qorshahaas oo Xamaas ay ka madax bannaan tahay. Yacnii wax walba oo la dejinayo Xamaas kuma jirto, yacni sida loo fakeraya ayaan ka hadlayaa. Dukumentigan sirta ah waxaa baahiyey wargeyska lagu magacaabo Macaarif. Wargeyskan wuxuu ka soo baxaa Israa'iil. Sidoo kale telefishinka Aljaziira iyo wargeyska Jerusalem Post iyo guud ahaan warbaahinta caalamka ayaa si gaar ahaaneed u falanqaynaysa qodobkan. Sidee ayay wax u jiraan? Dukumentiga la helayna maxay tahay waxyaabaha lagu xusay iyo waxa aanan lagu xusin? Aan ku horumarno maqaalkan oo telefishinka Aljaziira xitaa uu daabacay. Qaybta telefishinka Aljaziira ayaan qaadanaynaa insha Allah. Weliba waxaan isku dayayaa, maadaama maqaalku uu aad u dheeraa, inaan soo koobo inta nuxurka ah aan ka qaadano.
Si aad u fahmi kartana aan kaaga sheekeeyo sida wax loo qorshaynayo. Aragtidaadana qaybta hoose ayaad ugu dambeyn ku reeban kartaa. Waxaa la helay markii ugu horreysay warqad sir ah oo ay isdhaafsadeen rag ganacsato ah oo Israa'iiliyiin ah oo qayb ka ah kuwa jeexjeexa siyaasadda Israa'iil, rag Amerikaan ah oo siyaasiyiin hore ay ku jiraan, asalkoodana Yahuud ama Israa'iiliyiin ah, iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxay raggan ay ka wada hadleen, sida dukumentiga ku cad, maxaa xigaya magaalada Gaza haddii gacanta lagu dhigo, yacni next day magaalada Gaza sidee noqonaysaa, ama dagaalka markii u idlaada kadib Gaza sidee noqonaysaa. Marar badan waan idinla wadaagay qorshayaal kala duwan oo Gaza kadib laga damacsan yahay, laakiin maqaalkan ama dukumentigan wuxuu caddaynayaa aragti taa ka duwan. Dabcanna ra-iisul wasaare Netanyahu waa uu ku raacsan yahay aragtidan ay ka shaqaynayaan siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dadka asal ahaan kasoo jeeda Israa'iil. Maxay ka wada hadleen? Waxay ka wada hadleen in maalinta koowaad markii Israa'iil ay gacanta ku dhigto magaalada Gaza la sameeyo maamul ciidan ama maamul military oo keliya Israa'iil ay maamulayso kana talinaya magaalada Gaza. Maamulkaas hal shaqo ayay qaban doonaan, kadibna maamul kale ayaa la dhisi doonaa sidaan arkayno. Maamulkaasi waxay maamuli doonaan gargaarka, cuntada iyo adeegyada caafimaadka. Waxyaabaha loo baahan yahay oo kale ayay ka shaqayn doonaan. Waxaa kaloo ay ka shaqayn doonaan sidii magaalada dib loogu soo celin lahaa sidii caadiga ahayd, oo dadku ay kusoo laabanayaan guryahooda, adeegyadii caafimaad iyo wax walbaana yacni caadi ay kusoo noqon doonaan. Kaa waa qorshaha. Marka kadib marka intaas ay sameeyaan, sida warqadda la helayna ku qoran, marka marxaladaasi koowaad laga soo dhammaado, waxay doonayaan in marxaladda labaad loo gudbo. Marxaladda labaad oo ah in la dhiso maamul madax bannaan, kana madax bannaan kan hadda Daanta Galbeed ka dhisan oo Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo. Waxaana maamulkan la dhisayaa marka magaalada caadi lagu soo celiyo, isdhexgalkii dadkana uu caadi u noqdo. Sida qorshe uu yahay dhismaha maamulkan, waxaa loo kahashan doonaa marka qaar ka mida dowladaha gobolka iyo kuwa Carabta. Kuwa Carabta ee warbixinta lagu xusay ee lala kaashanayo waa Sacuudiga, Masar, Morocco, Baxrayn, Imaaraadka, Jordan ama Urdun. Yacni kuwa ayaa la doonayaa in lala kaashado oo lagala shaqeeyo dhismaha maamulkan, inkastoo qaarkood la sheegay in horeyba loogu baasgareeyo oo loo sallaxay arrintan, qaarkoodna laga qariyey qorshaha guud ee laga damacsan yahay dhismaha maamulka rayidka ah oo Xamaas aanay ku jirin. Halkaas marka Israa'iil fursad kale ayay ka dhex arkaysaa. Fursaddaasi waxay tahay in dowladaha kale ee aan xiriirka la lahayn ama heshiiska la ahayn inay xiriir diblomaasiyadeed ay la gasho. Waxaana ugu horeeya oo la bartilmaameysanaya Sacuudiga, oo dhismaha maamul loo sameeya magaalada Gaza arrintaas la doonayo in looga badasho. Waxaa taa kasii daran, waxay Israa'iil halkan ay kasii dhex aragtay in maamulka hadda dhisan ee Ramallah la burburiyo. Waana marxaladda saddexaad waxyaabaha laga wada hadlay, oo maamulkii militariga ee aan bilowgii soo sheegnay ee ka shaqaynaya caafimaadka iyo dib u soo celinta dadka iyo magaalada caadi inay kusoo laabato, iyo maamulka la dhisay ee kale oo dowladaha Carabta lagala shaqaynaya ayaa la midaynayaa. Labadaas maamul ayaa la midaynayaa. Marka la mideeyo, qorshuhu wuxuu yahay marka Falastiiniyiinta oo dhan ama Falastiin oo dhan inay maamulaan mas-uuliyiintan oo Israa'iil ay doonaysa inay iyada gacanteeda ku qorato. Xubnaha sida la sheegay marka maamulka Falastiiniyiinta loo dhiibayo waxaa ku jira mas-uuliyiin la sheegay inaanay xiriirba la lahayn dhaqdhaqaaqa iskacaabinta ee Xamaas. Waxaana maamulka cusub sida la sheegay la geyn doonaa magaalada Ramallah. Waxaana hawshan la doonayaa ugu yaraan 2 ilaa iyo 4 sano ugu badnaan inay qaadato. Malaha waa aragtida qarsoon ee reer galbeedka. Ugu yaraan wax unay ka sameyn yihiin reer galbeedka iyo Netanyahu way ku jiraan aragtidan. Waxaa taa kasii daran, qorshaha wuxuu yahay in dhanka Daanta Galbeed wax badan wax laga bedelo, sida waxbarashada, oo dhanka waxbarashada laga soo galo, oo sanadaha soo socda waxaa la doonayaa in lasoo saaro jiil aan cadowba u arkaynin Israa'iil oo u arkaya saaxiib dhaba. Marka la doonayo in wax la bedelana, haddii aad xasuusataan barnaamijyo badanna waan kaga hadlay, marka la doonayo dad in la bedelo, gaar ahaan jiilasha soo socda in la bedelo, marka la bartilmaameysanayo dhanka waxbarashada ayaa laga galaa. Weliba waxaan u malaynayaa inuu jira halhays ahaa, marka la doonayo waddan in la burburiyo dhinaca waxbarashada ayaa laga galaa iyo dhaqaalaha. Marka intaa la isku aadiyo, dowladda Falastiiniyiinta ay leeyihiin ayaa la dhisayaa oo weliba aanan hubaysnayn. Marka waxay Israa'iil ka heli doontaa fursadda ah inay soo farageliso wax kasta oo khatar ku ah amnigeeda, sida haddaba ay ka samaysa Daanta Galbeed, oo intay yimaadaan ayay howlgallo ka fuliyaan. Arrintan waa arrin sir ah oo nimankan ay isku ballansadeen, waana arrin Netanyahu xitaa uu la dhacsan yahay. Sida ay ku suuragelayso iyo waddada la marayo iyo caqabadaha lala kulmi doonaan waa baab kale.
Oo la doonayo in si weyn looga baaraandego lana falanqeeyo. Madaxweyne Joe Biden iyo maamulkiisa waxyaabaha qaar oo qorshahan ku jira way kasoo horjeedaan, sida in Daanta Galbeed maamulkeeda la burburiyo, in magaalada Gaza awood military lagu qabsado. Waxaana muhiim ah in la ogaado qaabka la isku qabadsiin doono dhammaan qorshooyinkan, iyadoo Xamaas ay dagaalamaysa weli. Marka bixitaanka ciidanka la bixinaya iyo isbeddelka, ma waxaa la doonayaa dad gebilka Carabka ah laakiin qorshe hoose oo Israa'iil ay leedahay fulinaya in meesha la geeyo? Arrinta ugu dambeysaan raba inaan kula wadaago waxay tahay, dowladda Qatar laguma soo hadal qaadin marnaba dowladaha lagala tashan doono dhismaha maamulkan ama aragtidan, sida dukumentiga ku xusan telefishinka Aljaziirana uu baahiyey. Maxaa yeeley Xamaas iyo Qatar way isku wanaagsan yihiin, waxaana suuragal ah wax walbaa si hoose inay ugu sii dusiso. Xitaa laguma soo dirin liiska ama magacyada wadamada lagala tashanayo arrintan. Adiga maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsantaha. Aan eegno qodobada kale ee xasaasiga. Waan ka cudur daaranaya xitaa haddii aan ku dheeraaday. Mar walba waxaan doonayaa si aad wax u fahmi karto, tusaaleyn iyo si kaleba inaan kula wadaago. Aad baad u mahadsan tahay. Xogaga Xuutiyiinta ee Yemen ka dagaalamaya waxay maanta oo Arbaco ah ay ku dhawaaqeen inay gantaal ay ku garaaceen mid ka mid ah maraakiibta dagaal ee Maraykanka, gaar ahaan nooca burburyaha oo la sheegay in lagu magacaabo USS Gravely. Markabkan ayaa la sheegay inuu ku sugnaa biyaha Badda Cas. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, Yaxya Sariica, ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta. Hadalkan marka wuxuu kusoo beegmay saacaduun kadib markii Maraykanka uu sheegay inay soo rideen gantaal ay kooxaha Xuutiyiinta dalka Yemen ay lahaayeen, gantaalkaas oo ay u badan tahay in Maraykanka lagu weeraray. Afhayeenku waxaa intaasuu ku daray kooxaha Xuutiyiinta, iyo isagoo la hadlayay janaalka Almasiira lagu magacaabo, inay sii wadi doonaan inay bartilmaameysadaan maraakiibta dagaal ee dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka, maraakiibtaasoo ku sugan biyaha Badda Cas. Weliba waxauu yidhi, nafsadeenna iyo nafsadda shacabka Falastiiniyiinta inaan difaacno ayaan halkaa u joognaa. Taliska ciidamada Maraykanka ama taliska dhexe ee dowladda Maraykanka ayaa qoraal uu soo saaray waxaa lagu yidhi, ciidamada Maraykanka waxa ay burburiyeen mid ka mid ah ee gantaalada kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen, kadib markii ay isku dayeen inay weeraraan maraakiib ku sugan biyaha Badda Cas. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kale, sida warbaahinta ay baahinayso, guutada shanaad ee kaydka ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay in laga saaray magaalada Gaza maanta. Waxaana lagu waramayaa in Israa'iiliyiintu ay wadaan in hoos loo dhigo howlgallada ay ka sameynayaan dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Raadiyaha ciidanka ee Israa'iil ayaa baahiyey Arbacada maanta ah in qaybtii shanaad ee guutada ciidamada Israa'iil ay isaga baxeen magaalada Gaza xalay. Waxaana la sheegay ilaa iyo maanta ay soo gaareen dhammaystirka guutadan inay isaga baxaan magaalada. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey inay soo gabagabeeyeen howlgal ay ka sameynayeen magaalada Gaza. Waxaana lagu waramayaa hal guuto oo kayd ah oo keliya hadda inay ku sugan yihiin marinka Gaza. Waxaa soo baxaya macluumaadka ah in Israa'iiliyiinta ay sii wadaan inay yareeyaan tirada ciidamada Israa'iil ee kaga sugan magaaladan. Magaaladan dagaal adag ayaa ciidamada Israa'iil ay kala kulmeen tan iyo 27-kii bishii Oktoobar ee sanadkii ina dhaafay. Maxaa yeelay ciidamada Israa'iil howlgalka dhanka dhulka markii ay soo bilaabeen waxay la kulmeen khasaare xoogan. Waxaa soo baxay toddobaadyadii lasoo dhaafay in dhowr guuto laga saaray magaalada. Ciidamada qaar ayaa waxaa la sheegay in ay aadeen dhinaca galbeed ee magaalada Gaza oo dhanka xeebta ay doonayaan inay isku dhiririyaan. Dhinaca waqooyi meelihii ay ka baxeenna waxaa dib ugu laabanaya xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta, iyagoo u muuqanaya inay sii laba jibaarayaan howlgalladii halkaas ay ka sameynayeen. Haddii dhinaca kale aan eegno, maanta oo Arbaco ah waxaa la diiwaan geliyey kiiskii 20 iyo dagaalka markii uu bilowday. Saraakiil ciidamada Israa'iil ka tirsan ayaa xabsiga la dhigay kadib markii lagu eedeeyey inay kufsi ay u geysteen qaar ka mid ah ciidanka oo kala howlgelayay magaalada Gaza. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa baahiyey in qaar ka mid ah saraakiishan la xiray. Qaarkood waxaa lagu eedeeyey amar ku taagleyn inay sameeyeen, qaarkoodna waxaa la sheegay in lagu soo eedeeyey in ay faraxumeeyeen qaar ka mid ah ciidamada kaydka ee Israa'iil, gaar ahaan ciidamada ka tirsan cutubyada dhanka kaydka ee magaalada Gaza ku sugan. Waana dhacdadii labaad oo nooceeda ah oo raadiyaha ciidankaba laga baahiyo tan iyo markii howlgalka dhulka ay bilaabeen. Dhacdo tan la mida ayaa warbaahinta Israa'iil waxay daaha ay ka qaaday maalmo ka hor. Dhacdadaasi waxay ahayd in askari ka tirsan ciidanka kaydka lagu eedeeyey inuu kufsi uu geystay, kufsigaasoo u geystay, sida la sheegay, askari la shaqaynayay. Waxayna u badan tahay gabar inay tahay, maxaa yeelay sawirada qaar ee lasoo bandhigayay toddobaadkii hore ayaan arkayay. Dhinaca kale, haddii aan soo kookoobo wararka kale ee ugu waaweyn waqti xaadirkan caalamka, waxaa ka mid ah.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ayaa waxa uu yidhi: qofna xaq uma lahan in go'aan uu ka gaaro cidda maamuli doonta magaalada Gaza, Falastiiniyiintana waa iyaga kuwa aayahooda ka tashanaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinahana wuu hadlay oo wuxuu yidhi: waxaan ku baaqayaa in la qabto shir nabadeed oo caalami ah si loo xalliyo arrinta Falastiiniyiinta, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Wararka Maraykanka waxaa ugu waaweyn diyaarad nooceeda uu yahay F-16 oo ciidamada Maraykanka ay leeyihiin ayaa ku burburtay ee badda galbeed ee Kuuriyada Koonfureed, kadib markii ay soo wajahday xaalad deg deg ah, sida laga soo xigtay ciidamada Maraykanka. Dhanka Ruushkana warar waaweyn ayaa ka jira. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin wuxuu u gudbiyey guddiga dhexe ee doorashada hantidiisa iyo caddaynta dakhliga iyo inuu yahay musharax madaxweyne. Sida ku cad markaa dukumentiga la daabacay, madaxweyne Putin waxaa la sheegay in uu haysto dhaqaale gaaraya ilaa iyo 67 milyan oo rubal oo lacagta dalkaasi ah, una dhigata 756,000 oo dollar. Ku darsoo 2017 ilaa iminka wuxuu ahaa madaxweynaha dalkaas. Lacagtaana wuxuu bayaanka ku caddeeyey inay kasoo gashay mushaarkiisa, dakhliga kasoo gala kaydadka bangiga iyo howlgabka militari iyo iibinta hanti. Putin waxaa kaloo uu leeyahay hal guri oo 77 mitir oo laba jibaaran ah iyo garaash oo 16 mitir oo laba jibaaran ah, waxaana ay ku yaalaan labaduba magaalada St Petersburg oo halkii uu ku dhashay. Waxaa kaloo uu leeyahay saddex gaari. Hogaamiyaha Ruushka wuxuu leeyahay 10 akoon oo bangi oo ay ku jiraan 54 milyan oo rubal, una dhiganta 610,000 oo doolarka Maraykanka. Wuxuu leeyahay 230 saami, waxaana uu ku leeyahay bangiyada ugu waaweyn dalka Ruushka, gaar ahaan bangiga Sberbank la yidhaahdo. Doorashada madaxtinimo ee dalka Ruushka ayaa la qorsheynayaa inay dhacdo 15-ka ilaa iyo 17-ka bisha Maarso ee sanadkan. Waxay noqonaysaa doorashadii madaxtinimo ee ugu horreysay ee 3 maalmood ah oo taariikhda dalka Ruushka ah. Waa la diiwaan geliyey maanta Putin inuu yahay madaxweyne. Shuruudaha ugu badan ee musharaxiinta laga rabana waxay tahay daabacaadda xogta daqli iyo hantida 6da sano ee ka horeeya sanadka doorashada. Musharax kasta oo ka qaybgalaya doorashooyinka madaxtinimo ee dalka Ruushka ayaana xogahan oo kale laga doonayaa. Wararka kale ee ugu waaweyn waxaa ka mid a wargeeska Yedioth Ahronoth lagu magacaabo waxa uu baahiyey macluumaadka ku saabsan in habdhismeedka godadka ay xogaga iskacabinta Falastiiniyiinta ay ka sameeyeen magaalada Gaza inay horjoogsadeen oo caqabad ay ku noqdeen qorshaha ciidanka Israa'iil ay ku doonayaan inay biyo ay ku furaan godadkan, iyadoo warbixinta lagu sheegay inaysan biyaha hore u soconaynin sababo la xidhiira derbiyada iyo hababka lagu diyaariyo oo awood u leh inay biyaha ay ka leexiyaan inay ku dhex socdaan godadka dhexdooda. Xildhibaan caan ah oo lagu yaqaano inuu aad u daleeceeyo madaxweyne Vladimir Putin waxa uu ku dhawaaqay inuu u tartamayo xilka madaxtinimo ee dalka Ruushka, isagoo gudbiya dukumentiyada looga baahan yahay, sida inuu diiwaan geliyo musharaxnimadiisa iyo doorashadiisa. Waa 60 sano jir, waxaana uu ballan qaaday inuu soo afjari doono dagaalka Ruushka uu ka wada dalka Ukraine. Waxaana uu sheegay inuu soo ururiyay in ka badan 100,000 oo saxiixiyo taageero ah oo ku kala sugan ilaa iyo 40 gobol oo dalkaasi Ruushka ah, taas oo ah in dagaalka Ukraine uu soo gabagabayn doono. Ninkan Putin ayuu la tartami doonaa. Ugu dambeynna, Turkiga iyo Ukraine heshiis ayay kala sixideen, heshiiskaas oo ah dib u dhiska kaabayaasha ku burburay dagaalka dalkaasi Ukraine. Wasiirka ganacsiga ee Turkiga iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Ukraine ayaa heshiiskan kala sixiday. Wadooyinka, guryaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha ayaa inta badan mudnaanta la siin doonaa. Aan eegna marka wararkii ugu dambeeyey. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta waxay shaaciyeen in ay burburiyeen mid ka mid a gaadiidka dagaal ee Israa'iil nooca baldoosarka loo yaqaano, kadib markii howlgal ay ka fuliyeen xaafadda Tel Alxaawa la yidhaahdo. Xaafadanna waxay dhacdaa Koonfur galbeed magaalada Gaza. Gantaalka Alyaasiin 105 ayaa la sheegay gaarigaas in lagu burburiyey. Sidoo kale guutada Saraaya Qudus, garabka Islamic Jihaad, waxay sheegeen inay burburiyeen taangi ay lahaayeen ciidamada Israa'iil, kadib markii fursad ay ku heleen xilli taangigan uu yaalay dhinaca koonfureed ee magaalada, gaar ahaan Khan Yunis. Beedlaaxiya waxyaabihii ka dhacay Xamaas way ka hadleen oo waxay yidhaahdeen in layska baabi'iyo lana dilo dadka rayidka ah, sidoo kalena la aaso, waxay ka dhigan tahay gaboodfallada ay ciidamada Israa'iil ay ka geysanayaan magaalada Gaza. Guutada Saraaya Qudus waxaa kaloo ay sheegeen dhankooda in howlgallo kale ay ka fuliyeen dhinaca Khan Yunis. Waxaa kaloo ay sheegeen dagaal xoogan in maanta uu ka dhacay dhinaca galbeed iyo dhinaca Koonfur galbeed ee Khan Yunis. Iska hor imaadyadaas ayayna sheegeen inay la galeen ciidamada Israa'iil. Ciidamada Israa'iilna dhankooda waxay bilaabeen in dhismayaal ay qaraxyo ay ku xirxireen in ay burburiyaan, dhismayaashaas oo ku yaala magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca koonfureed. Sidoo kale waxay duqeyme ay ka geysteen maanta agagaarka xaafadda Almaghaari lagu magacaabo oo bartamaha magaalada Gaza ah.
Sidoo kale xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegeen dhankooda in ay weerar toosa ay la galeen ciidamada Israa'iil kadib markii aaga kala duwan ay kaga soo baxeen ciidankan oo ku sugnaa dhanka Khan Yunis. Wax walba oo ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.